Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad toddobaad kasta ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu kaga hadalaa, annaga oo ku falanqayna mowduucaasi oo ku lafagurna, isla markaana ku sacasuna qofka aanu isleenahay runtii barnaamijkaasi xog fiican ayuu bulshada la wadaagi doonaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah waa Cabdikariin Axmed Cabdi, oo runtii aanu jecelahay barnaamijkani bal madasha Han Mideeye waxay ka qabato gobolkaasi Togdheer iyo adeegyada ay ka fuliso, waxay u taagan tahay iyo guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee gaar ahaan dhinaca abaaraha ee gobolkaasi ka jiraan jecelahay toddobaadkan inaan ku martay qaadno. Kusoo dhawaada Cabdikariin oo aadna kusoo dhawow.
Waan dhowahay Cali, aad baan idinku mahad celinayaa. Han Mideeye waxa weeyaan group ka shaqeeya isku xidhka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Oodweyne iyo Togdheer. Run ahaantii Han Mideeye arrimaha iyo shaqooyinka uu ka fuliyo gobolka iyo deegaamadaasi waxa weeyaan caafimaadka, horumarinta, arrimahaas iyo isku xidhka dhallinyarada ayaanu ka shaqaynaa. Ka gobol ahaana intii aanu joognay wax badan baanu ka qabanay oo ay ka mid yihiin xog ururinta abaaraha deegaamadaas oo maanta waaqica jira ee ugu badan ay tahay.
Cabdikariinow, bal taa Han Mideeye iyo waxyaabaha aad qabataan aynu usoo noqono. Bal hadda abaarahan iyo deegaanada ugu daran iyo xogta aad ka haysa abaaraha waxaad bulshada la wadaagi lahayd?
Horta arrinta abaaraha ee gobolka Togdheer, weliba siib ahaan marka xagga hawdkan la eego, gaar ahaan saddexda tuule ee Masalaha Gorod iyo Waraabeeye, Duruqsi, inta abaaruhu ugu baahsan ee ay ka jiraan weeyaan. Haddii aynu ka bilowno dhinaca abaaraha ee saddexda degmo, degmada iminka Waraabeeye, waxyaabaha ugu badan ee taagan iminka ama ugu saameynta badani waa xagga biyaha. Biyahana waad ogtihiinoo waa nolosha weeyaan biyuhu. Waxyaabaha markaa u baahan in wax laga qabto ee arrimahaasi ay kow ka yihiin biyo la'aanta sababi kara waxaa ka mid ah, horta saddexda degmo ma laha wax dhaama oo biyo xidheenna ah oo laga sameeyey ama hadda ka jira, oo waa ka kowo biyuhu waxa weeye caqabada koowaad ay u dhammaanayaan. Khaasatan iminka degmada Masalaha Gorod biyo waxaa gala, waxaa ugu dambeysay biyo gugii hore galay oo waxay dayrtii bay biyaha ka oomanaayeen, waana iminka meelaha biyaha la'aanta badani ay ka jirta weeyaan. Waxa ah wax horta dhaama oo ka xidhan saddexdaa marka la israaciyaba Burco eriyadeeda oo la raacayo waddadaa dheer, biyo ka xidhan oo saddexdaa magaalo ama saddexdaa degmo ay ka jiraan ma jiraan, hadday dhaam tahay iyo hadday ceel tahay. Marka waxaa ugu haboon si looga baxo biyo la'aantan ama loo qabto biyahan meesha dhaafa, waxaa kow ka ah in laga howlgalo oo la sameeyo dhaamamkii ama hal ceel. Soonaha saddexdaa tuulo haddii hal ceel la sameeyo, waxaan aaminsanahay biyo la'aanta maanta jirta soona noqnoqota inay wax badan ka tari lahayd. Iminka saddexda degmo waxaa ka jira biyo dhaamis, saddexduna waxaa biyaha looga qaadaa Burco. Deegaanada ugu badan ee iminka biyaha ugu badan ay ka maran yihiin waxaa ka mid ah degmada Masalaha Gorod. Masalaha Gorod markii aanu tagnay ama aanu soo analyse garaynaynay, aanu meeshaa tagnay, dadka horta intaa eriyada ka dhowey ilaa meelahaasi 4500 ayay gaadhaan dadka biyuhu aanay ka jirin.
Dadka emergency-ga ee biyaha u baahan ama in deg deg wax loo gaarsiiyo ilaa 550 qoys ayay gaadhayaan. Waana dadka ugu jilicsan markaanu soo eegnay saddexda degmo, dadka ugu jilicsan ilaa 550 qoys in biyo emergency la gaadhsiiyo weeye. Waqtigaanu soo eegnay ee aanu soo aragnay imika ilaa bisha aakhir awalkeedii ilaa aakhirkeedii intii aanu soo marnay ayuunbay ahayd. Marka waxa weeyaan dee biyihii markii ay la waayey ama abaartii ay dhacday, xanuunadiina way yimaadeen. Caafimaadka laftarkooda iminka markaanu soo marnay xanaanada ku taala Masalaha Gorod, way dhisan tahay xanaanadu, qalabkeediina wuu u diyaarsan yahay, laakiin waxaa jira caafimaadka ciddii uga howlgeli lahayd. Waxaa la ii sheegay inay jiraan laba dhakhtar oo lagu talagalay xanaanada, sida guddoomiyuhu masalluhu ii sheegay. Labada dhakhtar in aanay jirin cid salariga ka howlgelisa oo caafimaad ahaan dee budgetkii ka wasaarad ahaan ee caafimaadeed aan looga diyaarinin. Taa laftarkeegu xagga caafimaadka in wax laga qabto ayay halkaasi u baahan tahay. Waxa kale oo aan meesha jirin dhaamamkii oo saddexda degmo mid dhaamle kuma jirto. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in halkaa laga samayn doono kolley sanadkan cusub ay ka howlgeli doonto kolley wasaaradda biyuhu, una sheegayna kuna baraarujinayna inay halkaa ay ka warhayso, maadaama aan dhaam saddexdaa tuulo dad badan ay ku dhaqan yihiinoo Waraabeeye iyo Duruqsi iyo Masalaha Gurud masal dee in aada u weyn weeyaanoo ilaa 150 kilomitr gaadhaysa. Dhinaca wadada, wadooyinku way taag daran yihiin oo waa raf, oo waxa weeyaan oo wadooyin marka roobku da'ana go'aya weeyaan, oo wax caratuula iyo wax wado oo yaala aanay jirin, oo taajidka meeshu way ka xaniban tahay, hadday caafimaadka tahay iyo way ka aradan tahay, waxay u baahan tahay wax laga qabto. Biyaha laftarkooda way dhammaan saddexdaa degmo iyo intaa horta la xidhiidha waa meel tabaysa baahidii dowladnimo in si dhaqso ah looga howlgalo, waana meel tabaysa in la gaadhsiiyo imika wax hadday tahay biyaha iyo hadday tahay caafimaadka intaba. Taasi waxa weeyaan waa xogta guud. Waxaanan u badannahay xagga wacyigelinta. Waxaa jira dadka laftarkoodu marka imika habka dhaqanka xoolaha la eego, ta xoolahoo kale dadku waxaad moodaa inaanay fikir badan ka haysan saa loo dhaqo, oo dadkeena meesha joogaa ama dadkeena deegaanka degani inta badan majority ahaan waxaa laga yaabaa inaanay xoolahaasi u manage garan lahayn ama u maamuli lahaayeen inaanay jirin. Marka anagu ka door ahaan wacyigelinta markaanu qaadayno waanu ku wacyigelinaa inay biyaha xidhaan oo biyaha joojistaan, oo qof kastaaba isku dayo in biyuhu ay istaagaan oo qofku biyuhu xidho. Haddii reer walba uu xidho biyo tabarkada kasokow daadka oo gurigiisa ah uu ka xidho, laba arrimoodba way ka badbaadin kartaa. Barkada laftarkeedii ay biyaha ku dhaceen waa biyo koobano xadidano, way u ma garanaysa u marxi kartaa isagoo ka faa'iidaysanaya biyaha. Marka way jirtaan dad biyaha guryaha baca ka qota, laakiin bacahanu meesha ugu tagnay waxay ahaayeen bacahan yaryara jirjilicsaneen dee cadceedda iyo meelahan suuqa harka laga dhigto. Waxaa jira kuwo qarbadaa oo adag, marka xagga Itoobiya bay aad way nooga soo galaan. Goladan intan dee Gabiley iyo intan beeraha leh way fahansan yihiinoo way isticmaalaan, waana bag adagoo aan biyo sii deynayn. Marka waxaan u sheegnay oo wacyigelin ahaan aan u sheegnay inay jiraan bacdan oo bacdan ka adag oo ay dhigan karaan, ay biyaha ku shuban karaan oo intay doontana u qaadi karto. Meeshu ma aha meel aad u adag, meeshu waa meel carro jilicsan. Waxaa laga yaabaa saddexda inaan xaafadda joogaan ama afarta inaan xaafadda joogaan inay qodan karaan keliyata meel u qaadi karta dee ilaa 200 foosto way bacdun saa u godlaan, ma garatay? 200 foosto waa intay barkadoodu qaato, laba kalbay waxay waraabin kartaa dee laba muddo kala dheer. Markaa taa laftarkooda inaanu bahalayno si ay u arkaanna. Imika waxaanu keennay saddexdii Qarbad ee imika oo aanu keennay oo qiimahooduna aanu aada u badnayn. Waa saddex level: waa level hoose oo yaro jilicsan, level dhexdhexaad iyo level aad u adagoo loogu talagalay barkadaha laftarkooda in lagu rido. Waxay ka caawinaysaa biyo xidhanka iyo biyihii inay ka sii daayaan. Mid kale ka caawinaysa, waxaa jira biyo barkado badan oo jaban. Barkadaha badan ee jaban markii aanu wareysana aanu ku nidhi, "Maxaad uga hawlgeli weydaan oo hagaajin weydaan?" Waxay sheegeen inay ciid iyo sabir badan uga baahanayso, laakiin haddii ay qarbadadan oo kale ku ritaan ama bacdan adaga biyaha loogu talagalay biyo xidhannada inay dhigaan, inay uga fududay fikirkaasi inuu ka maqnaaba. Markaa sample-kii baanu imika haynaa. Insha Allah bishan soo socota imika dhammaanaysana sanadka cusub waxaan jecelahay inaanu saddexda degmo aanu geyno si aanu u aasno ka dhalinyar ahaan, si volunteer inaanu anagu saddexdaa uga soo aasno oo ay arkaan inay tani jirto. Wixii dambana dadkooda xitaa ganacsiga accessory-ga alaabtooda iibiya inaanu u sheegno in alaabtaa loo baahan yahay, oo iyaga laftarkoodu inay sample ahaan u keenaan oo dadkii, ma garanaysaa, meelaha istaanadii miyigu ka baxaan in loo bahaleeyo. Wacyigelinta xagga xoolahoo kale dadkana waxay u baahan yihiin in aada looga taageero, oo matalan ninka maanta haysta, ninka haysta 100 neef oo adhi, waxaa fiican waqtiga abaartu soo dhowda inay dadku xoolaha iska kala iibiyaan oo wax ma garanaysaaye si aan waxaad arkaysaa qof kule 100 halaadoo geela baan haystay, maanta 25 baa ii soo gaadhay oo roobka ii soo gaadhay. Haddii uu qofkaasi ka gaashaanto markii abaari soo bilaabantaba uu qofkaasi inta adag la hadho oo inta, ma garanaysaa, ayay ogyahay inaanay jiilaalka ka baxaynin inuu iska iibiyo, dee wuxuu ku badbaadin lahaa 25-ka u hadhay. Oo taa laftarkeeda xoolaha in saan loo manage gareeyo way ku fiican tahay. Markaad weydiiso dadka xoolaha ka baxaya, waxaa ka mid ah neefka waayeelka oo muddo dheer ay soo dhaqanayeen. Waxaa ka mid ah neefafka jilicsan. Dadkeennii hore waxbay saadaalin jireen. Dadkeennii hore markaad wareysato dadkan sidai uga badbaadi jireen, waxbay saadaalin jireen oo xidigo iyo waxbay yaqaaneen. Dadka dambe ma yaqaaniinoo toddoba dheeraanaysiya taa waxaad moodaa in iyagu macallimiin ku ahaayeen oo waxay kuu sheegayaan iminka oday hebel ah oo koonaysa deegaan walba ka canaa xidigiska yaqaana bay koodhanayaan. Waqtigaa markuu joogo wuxuu odhan jiray dayrba jiilaalba daba dheeraanayo oo dadku way manage garan jireen. Xaalifinta deegaanka way ka qayb qaadanaysaayo marka reerkiiba ay malaa 100 geela iyo 100 ariya ka dul dareeraan, dee intay saameynayaan waad garanaysaa. Marka taa laftarkeega in dadka laga wacyigeliyo waa arrin meesha taallo oo walow aanan wada gaadhin karin deegaanka, haddana intii annaga garaadkayga ama intii tamartayada inaanu u sheegno. Dadkuna waxay aad wax u dhegeystaan waqtiyada roobku uu taagan yahay, roobku u da'ee, ma garanaysaa, la isku wada yimaado in laguna baraarujiyo arrinkan biyaha iyo xidheenkeeda in laga howlgala u baahan tahay. Annagoo keliya wax ma gaadhsiin karin wacyigelinta inka deegaan ahaan iyo, ma garanaysaaye, iyo ka wasaarado badan iyo ka dowliba in laga, ma garanaysaa, laga howlgalo waa arrin arrintaasi u baahan oo baraarujin u baahan. Taasaan anigu Caliyow aanu qabnaa taasaan.
Gobolka Togdheer marka la eego arrimaha kale dee deegaanku had iyo jeer dadka imika aad ka sheekanaysa abaarta oo kale, dhibaatooyinka kale ee jira wax weeyaan deegaan ahaan marka la eego waxay dee xaalufinayaan deegaankii, dhirtii baa la jaraya, waa la dhuxlaysanaya. Wacyi maadaama tiri Han Mideeye xagga wacyigelintu xoogga saaraya, wacyigelintaasi sideed uga qayb qaadateen ama maxaa idin qorshaysan?
Arrinta deegaanka iyo xaalufintiisa horta mar bay aad u badnayd, laakiin iminka waxaa aada uga howlgasha wasaaradda deegaanka. Intii wasaaradda deegaanka ololaha cusub ay qaaday ee aada u bahlayso waa deegaamada ay ku dadaasho. Waxaan odhan karnaa 95% maanta deegaamada iminka aan idii soo maray, aan idinka sheekeynaya arrintooda, aan idii soo gudbinaya, Cali, aanu marnay, dhuxushu waxay ka tahay 5, hadday goynta tahay iyo hadday tahay dhuxulaysatadaba. Marka aad iyo aad ayay arrintaasi ugu yartahay. Waxaa kale iyaduna aad arrintaa uga wacyigelinta uga shaqeysa waaxda duurjoogta laftarkooda, oo meesha aslanba markooda hore dhuxushu xaggan sokay ku badnayd, xaggaa shishe kumay badnayn. Marka waana ti ololo lagu qaadayoo Wasaaradda deegaanka iyo wasiiradda iyo waxaa jira fiilal ay ku baxeen ay tageen. Marka arrinta ugaadha oo waaxda duurjoogta ah ayaa iyaduna aada uga howlgashay. Marka iyadu waxay ku yara badnayd xagga, waxay ka yara badnayd xaggan xaalufinta duurjoogta. Xagga dhuxusha marka horeba kumay badnayn iyo environment saameyntiisa xagga dhirta kumay badnayn. Wasaaraddan aada inta badan halkaa gobollada uga howlgasha. Arrintaa waxaa annaga kale oo nooga qorshaysan marba issue-ga taagan inaanu kahanmideey ahaan ka howlgallo, hadday wacyigelin tahay iyo haddii ay tahay, ma garanaysayey, wax ka qabadba, intaaba waanu ka howlgallaa, Caliyow.
Hagaageen, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Xog Waran qaybihiisii u dambeeyey. Waxyaabaha kale ee xagga wacyigelinta, way mushkiladda ugu weynee dadka ama bulshada haysata waxa weyaan doorashooyinkii oo hab qabyaaleed loo galay, lasgarab yaacay oo jifooyinkii hoose, taas way dhacday. Markii dambena dadkii waxaad moodaa in waxoogaa khilaafaada xagga wacyigelinta iyo diyaargarowga doorashooyinkii, waxyaabahaas wax wacyigelina ma ka samayseen?
Horta runtii, Caliyow, way jirtaa arrinta siyaasaddu oo Somaliland waxaad moodaa kulli wada siyaasi ayaad moodaa. Wacyigelinta maanta dadku de social media ay fadhiyaan. Marka arrinta xagga waxa weeye arrimaha siyaasadda waanu kaga wacyigelinaa, hadday baraha bulshada tahay iyo haddii waxay tahay kulamada aanu qabanaba. Markaa niyow, halkanna fariinta ayaan uga dirayaa: cidda keliya maanta la adeegsadaa arrimaha noocaas waa dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan baaq dheer ugu dirayaa in aanay saamaynin arrimaha siyaasiga ah ee maanta socda, inaanay saamaynin. Waxa weeyaan siyaasiyiintu dee qori kale ma haystaan, hubka inoo isticmaalayaanuun waa dhallinyarada. Haddii ka dhalinyar ahaan aynu maanta eegno, waxa weeye marka koowaad ee olole la gelayo, nin kasta oo kursi raba iyo nin kastoo madaxtinimo rabaaba dhallinyaru abaabushaa, waxa weeyaan kursigana saara. Marka dambana xaaladdu waxay ku noqotaa uun dhalinyaro kuma noqotee, waayeelka iyo odayaal deegaamaysan iyo qabyaaladii bay ku noqotaa. Marka waxaan u malaynayaa maanta ayay ugu fiican tahayoo dhalinyartu ay soo fahmaysaa danteennii. Markaa waxa weeyaan marka le danteennii ay soo fahmaysaa, waxa weeyaan habka maanta aynu wax ku dooranaa, dhalinyartu ay wax ku doorataa, dee tallaabadeedu way dhaqaaqday. Waxa weeyaan inaan u dooranay run ahaantii dee si dhalinyaranimo aan reernimo ku jirin. Marka waxaanaan ku boorinayaa inaynaan xisbiyada qaranka u kala raacin si deegaamaysan ee aynu u kala raacno si aqoon yahanaysan oo aqooni ku jirto u kala raacno. Keebaa ina anfacaya, keebaa maanta aqoon leh, keebaa cilmi leh? Taa ayaan dhalinyarta ku wacyigelinayaa in ay waxa weeyaan ay ku doortaan. Run ahaantii haddii ay noqoto xagga nabadda, hadday noqoto xagga nabadda, nin kastaaba wuuna odhanayaa wax sameeya, oo waxa weeyaan doorashadii horeba sidii ay u badnay waxa dhacday mudaharaado dhalinyara ayaa samaysatay. Waxa weeyaan dhalinyar ayaa ku dhimatay, dhalinyar ayay dhaawacyo ka soo gaadheen, iyadoo dhakhtarada lagu dhayayo dhalinyarta dhaawacoogii oo aan weli xabaalaha qaar la geynin ayaanu aragnay oo soo muuqatay saddexdii xisbi qaran oo dhinaca is haysta oo garbaha is haysta oo qoslaya, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxaan u sheegayaa iyaga maanta hubka isku isticmaalayaan waa afka ciday. Markaa inayna caadifada ina qaadinoo aynu ogaano waxooda inay afka yihiin, inaanay laabta ahayn, inaynaan ku dhex milmin xisbiyada, inaynaan nabadgelyada khalkhal gelinoo nabadgelyada ilaashano. Taasi waa iga wacyigelin. Majorityna maanta aad bay dee waxaa jirtay gobollada weliba saameynta badan ay ku yeelanaysay waa gobollada Togdheer bay ahayd. Wixii meesha Loo adeegsadaana ama rabshadaha ugu badan doorashooyinkii xanafta ku reebtaana waa gobolada bariga weeyaan. Marka anagu dhalinyaro ahaan waxay u badantay in maanta lasoo fahmayo waaqica jira iyo cidda ciddii u fiicanba. Marka taana wacyigelinteeda waanu qabanaynaa, waanana ku jirnaa. Halkan laftarkeena annagoo muuqbaahiyahan uga faa'iidaysanayna, waxaan u sheegaynaa inaanan ku dhex milmin siyaasadda iyo waxa weeyaan mucaaradadaba, oo waxa weeyaan issuegan wax ku dooranayna ee taagan inuu ahaado hab qaran.
Guntii iyo gabagabadii, waxaad is leedahay fariin ama baaq baad u diri kartaa ku saabsan dhallinyarada gobolka Togdheer, abaaraha, oo si xukuumadda ama dadka kale ee ururada iyo waxyaabaha kale ay qusayso? Fariinta halka aad uga diraysaa maxay tahay?
Waad mahadsanta, Caliyow. Horta laba baaq un baan halkan ka dirayaa. Baaq waxaan u dirayaa dhallinyarada, baaqna waxaan u dirayaa dadka siyaasiyiinta iyo dadka dowladda ku jira. Labadaa baaqan dhallinyarada u diraya haddaan horreysiiyo, waxa weeye inaynu nabadgelyada ilaashano, iskana ilaalino ku dhaqanka iyo saameynta hadilada caatifadaysan ee kuwa dad xisbiyadeenna ay hawada isku marinayaan miidiyaha, inaanay ina saamaynin, inaynaan ka qayb qaadanin, inaynu mar kastaba xagga waanada iyo nabadiyo isu soo dhaweyntooda ka qayb qaadano. Dhinacna waxaan kale oo uga dirayaa baaq dadkeenna xildhibaanada ah ee gaar ahaan weliba laga soo doortay deegaamada maanta abaartu aadka u saamaysay. Waxaad moodaa, Caliyow, inay arrintii loo soo doortay ay mucaaradada maanta ahmiyadda siiyeen, ama arrimaha siyaasiga xisbiyada siiyeen, ama dhisidda dowladnimo iyo xisbi siduu u furan lahaa nimankii inay dhinac ka istaageen oo aanay soo eeginba issuega maanta taagan. War waxaan leeyahay, idinkaa laydin doortay, dadka abaaraysan idinkaa idin doorteen, waxaa idin doorteen maalintaana hadli karaynin inaad u hadashaan, maalintay caawimada u baahan yihiin in gargaar la gaadhsiiyo. Marka inaad ahmiyadda ka dhigtaan sidii wax looga qaban lahaa abaarta baahsanee jirta, sidii wax loo gaadhsiin lahaa dadkeena tabaalaysan, oo arrimaha caadifiga ah ka daayaan. Qoladii siyaasiyiinta waxaan leeyahay, waddanka 90% maanta dhallinyaraa joogta. Ciddaad wax ka doonaysaan waa dhallinyaro, ciddaad waddanka u dhisaysaan waa dhallinyaro. Waa in dhallinyarada aad naga daysaan saameynta caadifadaysan ee waxyeelada ah, ee hadday tahay hab qaran iyo hadday tahay waxa weeyaan hab nabadgelyaba aanu ku saameyn karno, oo ay noo isticmaalaan noona soo gudbiyaan horumarka iyo habkii aanu u dooranay ee wanaagsanay. Intaasaan, Caliyow, kaga baxayaa. Waadaad mahadsantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa adiga iyo TV-gaaga.